Wasiirka wasaaradda dib heshiisiinta iyo arrimaha federaalka Galmudug, Saalax Cabdulaahi Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu sheegay in ajandihii shalay looga hadlayay shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxaan ahayn war-saxaafadeed lagu soo saaray, taasna ay kaliftay in warbaahinta uu la hadlo.
Halkan waxaan rabnaa maanta inaan ku qabanno shir jaraa'id oo quseeya shir golahu wasiirada shala galeen, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, oo aan ka mid ahay. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Saalax Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahay Saalax Boostaalaal ku magac dheer ahay. Waxaan ahay wasiirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaalaha meesha looga hadlay waxaa ka mid ahay amniga oo aan emphasiska xoog u saarnay, inkastoo aan midaan aan ka doodnay waxbarashada iyo kuwaan soo sheegay, ciyaaraha, sportiska iyo wixii noo qabsoomay. Marka waxaan communique baa la soo saaray shalay, waqti dheer nagu qaadatay, ayadoo salaada duhur ee dabayaaqatan ku kala tagnay. Sida caadiga ahayd, waxa gacantaaga oon communique aan meeshii ka dhacay oo vote oo ulajeedooyin fakradda meesha laga soo jeediyey aan gacanta aan u taagna ma jirin. Ajandihiina waa midkan aan gacanta hadda ku hayo. Waxa weeyaan, waxaa communiquega ku jiray in aan ka akhrinay ama oo wasiirku hadalka jeediyey yiri waxaa loo yeeray oo ergooyinka ku jira khawaarij. Marka ugu horeysa, awalan faslan, khawaarij anigu meeshan ku dhashay haystaa oo la yidhaha Ceelbuur aan ka soo jeedo. Tan ku xigta, dadka aan ku matalo kursiga cabashaa ka timid, ay leeyihiin annaga may khawaarijtan la sheegayo maxay tahay, oo ayagaaba ka sas ka qababa, sababtoo meesha ay ku dhasheen oo ay ka yimaadeen ayaa kuwaan la sheegay haystaa.
Dhinaca kale, wasiir Saalax ayaa waxa uu xusay in guddiga dib heshiisiinta uu yahay mid horey looga fikiray xilligii la magacaabayay.
Guddiga 12-ka uu ka kooban yahay waxaa magacaabay ra'iisul wasaare Mudan Xasan Cali Kheyre. Waxaan filayaa markuu Mudan Xasan Cali Kheyre magacaabayo guddiga, asigu waa ka fowjignaay oo maalin kasta khudbad kastay jeediyeen ayagaa dhaleecay khawaarijta. Adinkoon markhaati waxay iga jeen in khawaarijka waddankeena ay qaar haysato hadda la dagaalamayno, oon hadalkeygana ku furay degmadan anigu ku dhashay haystaan, anaaba dagaal kula jira. Marka wax khawaarij ka mid taha anugu ka mid mahay, laakiin discussionka ajandaha kuma jirin khawaarij, kuma taalla meeshaan, ka mid ma ahan ajandahan. Ka warqabid la'aan waxa ah meeshan kama aan maqlin khawaarij aniga marka wasiirada fadhiyeen.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin ergooyin aad u fara badan, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xamdi Diriye Cali, Codka Bariga Afrika, magaalada Dhuusamareeb.